Asalaamu calaykum. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaa goordhow soo gabagaboobay shir jaraa'id oo si wada jir ah ay u qabteen madaxweynayaasha Maraykanka iyo weliba sidoo kale Ruushka, waa Vladimir Putin iyo Donald Trump. Shirka jaraa'id waxa uu daarnaa ama ay uga warbixinayeen kulankii ay yeesheen, waxa ay isku afgarteen iyo sidoo kale arrinta ku saabsan xaaladda waddanka Ukraine. Haddaba daawade, waxaan rabaa sidaan horeyba kugu ballan qaaday inaan kuu soo gudbiyo shirka jaraa'id oo dhammaystiran, isla markaana aan kuu faahfaahiyo waxa ay ku wada hadleen, yacnii labada madaxweyne khudbadahooda ama hadalkooda oo dhammaystiran oo aynu kuu turjumi doonno. Ugu horeyn waxaa ku hormaray hadalka madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Mudane madaxweyne, mudanayaal, wadahadaladii naga dhexeeyey waxay mar kale ku dhaceen jawi waxdhis ah iyo is-ixtiraam, waxayna ahaayeen kuwo aad u faa'iido badan.
Was the orange legendary air bridge equipment under the
Waxaan rabaa inaan mar kale u mahadceliyo saaxiibkayga Maraykanka ah, mudane Donald Trump oo ah madaxweynaha Maraykanka, martiqaadkiisii ahaa inaan imaado Alaska.
was route mountains of ice. Both countries did
Waxaa macno sameynaysa in aan halkan ku kulanno, inkasta oo bad weyn ay na kala saarayso, sababta oo ah dalalkeenna waxa ay yihiin laba dal oo daris ah.
their lives and I was city of dedicated to the pilots.
Markii aan kulannay oo aan diyaaradda ka soo degay, waxaan ku idhi: "Maalin wanaagsan, dariskayga qaaliga ahow.
There are two flags, flag, but I know that as well.
Aad baan ugu faraxsanahay in aan ku arko caafimaad iyo nabadgelyo."
There is a barrier place several kilometers
Waana sida xeerka derisnimada uu yahay. Waxaan aaminsanahay in tani ay muujinayso xiriir wanaagsan.
Soviet pilots dangerous mission
Waxaa naga dhexeeya oo keliya gacanka yar iyo laba jasiiradood oo ay kala saarto 4 kilomitir, taas oo macnaheedu yahay in aan nahay deris dhab ah.
the government for care it's very worthy and noble. Remember, examples when our countries
Alaska waxay sidoo kale ku xidhan tahay taariikh wadaaga oo Ruushka iyo Maraykanka ah. Dhacdooyin badan oo muhiim ah halkaas ayay ka dhaceen.
the superior facility
Xitaa maanta waxaa jira dhaxal weyn oo Ruushka Maraykanka oo halkan ah, kiniisado Orthodox ah iyo weliba in ka badan 100 goobood oo magacyo Ruush ah leh.
foster mutually and even during the hardest it is
Intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, Alaska waxaa ka jiray kaabayaal loogu talagalay raridda diyaaradaha ciidan.
no Russian and
Jidkaasina waxa uu ahaa mid aad u khatar badan oo baraf leh.
Frank to the
Duuliyaasha labada dal waxay sameeyeen wax kasta oo suuragal ah, iyaga oo naftooda huray si loo gaaro guul.
this not benefiting our
Waxaan booqday magaalada Madani, halkaas oo ay ku taallo tiir xusuus u ah duuliyaashii Maraykanka iyo Ruushka ee ku dhintay howlahaasi geesinimada leh.
between
Waxaan u mahadceliyey shacabka Maraykanka sida ay u ilaaliyeen tiirarkan xusuusta leh.
a has been long
Taasina waa tusaale weyn oo muujinaya sida labada dal ugu wada guulaysteen cadowgooda oo ay isku taageereen.
serious have been me and very good
Dhaxalkan wadajirka ah wuxuu naga caawin karaa dib u dhiska xiriir faa'iido u leh labada dhinac, iyada oo lagu salaynayo cadaalad, xitaa haddii xaaladuhu adkaadaan.
multiple we spoke and
Kulankan heerka sare ah ee hogaamiyaasha oo aan sugaynay 4tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu yimid xilli aad u adag oo xiriirka labada dal ah, xiriirkii oo hoos u dhacay heerkii ugu hooseeyay tan iyo dagaalkii qaboobaa.
of the president our foreign ministers touch issues.
Tanina uma aysan adeegaynin danta labada dal iyo sidoo kale danta caalamka guud ahaan.
President Trump
Waxaa iska cad in wakhti hore ama wakhti dambe ay ahayd lama huraan in aan xalinno xaaladan oo aan ka gudubno ismariwaaga, islamarkaana aan qabanno kulan hogaamiyaasha labada dala.
of the matter to as I've said,
Waxaan u diyaargarownay kulankan si wada jir ah.
fundamental threats to our we've always
Madaxweyne Trump iyo aniga waxaan yeelanay xiriir togan oo furan oo daacad ah.
multiple times nation
Sida aad og tihiin, wakiil ka socday madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowr jeer booqday Ruushka.
the same roots
Xiriir joogto ah ayaana ka dhexeeyey guddiyada dowladaha.
and terrible war.
Waxaa jira arrimo aasaasi ah oo la xiriira Ukraine.
Country is sincerely interested putting
Waxaan aragnaa dadaalka maamulka Maraykanka iyo mudane Trump gaar ahaan ee lagu doonayo in lagu xalliyo arrinta Ukraine, isagoo isku dayaya in uu gunta u galo sababaha iyo asalka muranka.
in order to long term eliminate all the primary
Waxaan marar badan sheegay in xaaladda Ukraine ay ka timid arrimo ku saabsan amniga qaranka.
consider all legitimate and to
Waxaan aaminsanahay in shacabka Ukraine ay yihiin walaalaheen, xidid iyo jiil ahaanba.
security in Europe whole. And Trump
Waxa dhacaya waa xanuun wadajir ah, waa musiibo.
that
Sidaas daraaddeed waxaan xiiseynaynaa in xaaladdaasi lasoo afjaro, laakiin sidoo kale waxaan aaminsanahay in xalka Ukraine uu noqdo mid waara oo ka saaraya sababaha asalka ah, islamarkaana tixgelinaya welwelka Ruushka ee ku saabsan amniga gudaha iyo kan caalamiga.
security as well. The agreement bring closer that
Waxaan ku raacsanahay mudane Trump oo maanta sheegay in arrintan ay ka mid tahay amniga Ukraine.
wrench in the works.
Dabcan waxaan diyaar u nahay in aan ka shaqeyno arrintan, Waxaan rajaynaynaa in wixii aan qabanay ay horseedi doonaan nabad waarta oo Ukraine, oo aan rajaynayno in caasimadda Kiev iyo caasimadaha Yurubba aysan caqabad ku noqon arrintan, islamarkaana aysan isku dayin in ay huriyaan colaad si ay u hor istaagaan horumarka wadahadallada.
Any attempts back on Incidentally, when the new administration came to power, this is very symbolic growth of 20% we have a lot of dimensions for joint work.
Tan iyo markii uu yimid maamulka cusub ee Maraykanka, fursadda guushu waxay korodhay 20%.
It's clear the U.S.
Waxaa jira goobo badan oo shaqo wadajir ah, tamarta, tiknoolajiyadda, dhaqaalaha dhijitaalka ah iyo shaqooyinka ku saabsan cirifka waqooyi iyo iskaashiga gobolka Bariga Fog.
business potential, cooperation, potential. Russia, U.S. each other so much trade, digital, high tech, and space exploration.
Labadeena dal waa inay bog cusub u rogaan oo ay ka bilaabaan xiriir cusub.
Is also very possible.
Waa calaamad muhiima in xuduudda wadajirka ah ee Ruushka iyo Maraykanka uu ka jiro qad isweydaarsi xogeed, taas oo si fudud loo gudbi karo si aan beri uga bilowno heer cusub.
In our international context, for example, between the Far East of Russia and the West Coast of the U.S. Also, it's very important to turn the page, back to cooperation.
Waxaan rabaa in aan u mahadnaqo Mudane Trump dadaalka wadajirka ah iyo kalsoonida uu muujiyey.
Symbolic here the U.S. There is a so-called international dateline.
Waxaan aragnaa inuu leeyahay aragti cad oo ku saabsan waxa uu rabo, isagoo ilaalinaya dalkiisa iyo danaha qaran ee Maraykanka, taas oo noqon karta aasaaska xalinta arrinta Ukraine iyo dib u dhiska xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal.
Step over from yesterday into tomorrow. And I hope succeed in that political sphere. I would like to thank President Trump for our joint work, for the
Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan xuso in sanadkii 2022 aan isku dayay in aan ku qanciyo madaxweynaha Maraykanka ee hore in xaaladdu aysan u gudbin heer keeni karta dagaal.
oriented. See that the president of the U.S. has a very clear idea of what
Waxaan si toos ah ugu idhi intaasi ay noqon lahayd qalad weyn.
he prosperity of his nation.
Maanta waxaan maqalnay Mudane Trump oo leh, haddii aan anigu madaxweyne ahaan lahaa xilligaas, dagaalkaasi ma bilaaban lahayn.
Today's
Waxaan aaminsanahay in taasi ay run tahay guud ahaan.
starting point, not only the solution of the Ukrainian issue, but help us bring back business-wise and diplomatic relations between Russia and the U.S.
Waxaan leeyahay xiriir wanaagsan iyo kalsooni isdhaaf ah oo aan la leeyahay Madaxweyne Trump.
And in the end, one more thing.
Waxaana rumaysanahay in aan sii wadi karno dadaalkan si aan u gaarno natiijo iyo soo afjarka colaadda Ukraine, weliba sida ugu dhaqsaha badan ee ugu suurtagalsan, waana sida ugu wanaagsan.
I'd like to remind you that in 2022, close contact with the previous administration, tried to convince American colleague
Mahadsanediin dhammaantiin. Haddaba intaasi kadib, daawadayaal, waxaa hadalka qaatay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
the
Hadalkiisa aad ayuu u koobnaa, waxaana uu yidhi:
Well, thank you very much, Mr. President. That was very profound, and I will say that I believe we had a very productive meeting. There were many, many points that we agreed on, most of them, I would say, big ones that we haven't quite gotten there, but we've
Mahadsanid mudane madaxweyne, taasi waxay ahayd hadal aad u qoto dheer. Waxaan aaminsanahay inaan qabannay kulan muhiim oo wax dhis ah.
so there is no deal until there's a deal.
Waxaa jira qodobo badan oo aan ku heshiinay oo ay ku jiraan kuwo muhiim ah.
Call up NATO in a little while. I will call up the various people that I think are important.
Waxaa jira qodobo aanan weli xal u helin, laakiin horumar wanaagsan ayaan gaarnay.
Call up President Zelensky, tell him about today's meeting.
Ma jiraan heshiis rasmi ah ilaa heshiis laga gaaro.
So ultimately up to them to agree with what Marco and Steve and some of the people from the Trump administration who Scott, John Ratcliffe, thank you very much.
Waxaan dhowaan la hadli doonaa hogaamiyaasha NATO, sidoo kalena waxaan wici doonaa dadka ay qasab tahay inay ogaadaan. Ugu horreyn, waxaan wici doonaa Madaxweyne Zelenski si aan ugu sharaxo wixii maanta dhacay. Dabcan, iyaga ayaa ugu dambeyn go'aansanaya haddii ay aqbalaan wixii ay ka shaqeeyeen Marco, Steve, Scott, John Ratcliffe iyo sidoo kale xubnaha kale ee maamulka.
But we have some of our really great leaders have been doing a phenomenal job. We also have some tremendous Russian business representatives here. I know everybody wants to deal with us.
Waxaan halkan ku leenahay ganacsato Ruush ah oo doonaya inay nala shaqeeyaan.
We've become the hottest country anywhere in the world by Russia all the time, and we look forward to that.
Waxaan muddo gaaban ku soo celinay sumcadda Maraykanka ee caalamka.
We look forward to doing. We will try to get this over with.
Waxaan rajaynaynaa inaan soo afjarno colaadan.
We made some great progress today.
Horumar weyn ayaan gaarnay maanta.
I've always had a fantastic relationship with President Putin, with Vladimir.
Waxaan had iyo jeer la lahaa xiriir aad u wanaagsan Madaxweyne Putin Vladimir. Waxaan qabanay kulamo adag iyo kuwo wanaagsan.
We had many, many tough meetings, good meetings.
Dabcan waxaa jira faragelinta sheekada beenta ah ee la xiriirta arrinta Ruushka, taas oo aan shaki ku jirin in uu isna fahmay maadaama uu waayo aragnimo la mid ah ka soo maray nolol tiisa siyaasadeed.
We were interfered with by the Russia, Russia, Russia hoax that made it to deal with, but he understood it. He's probably seen things like that over the course of his career. He's seen it all.
Arrintaasi been abuurka ahayd waxay ahayd dembi, waxayna naga dhigtay mid adag in aan wax badan ka qabanno heer dowladeed, gaar ahaan dhinaca ganacsiga iyo kuwo kale, laakiin waxaa jiri doona fursado cusub marka arrintaasi ay dhammaato.
But we put up with the Russia, Russia, Russia hoax. He knew it was a hoax, and I knew it was a hoax, but was dealt with very criminally. But it made it harder for us to deal as a country in terms of the business and all of the things that would like to have dealt with.
Si kooban, waxaan bilaabi doonaa inaan sameeyo wicitaano si aan hogaamiyaasha ugu sharaxo waxa dhacay.
But I think we'll have a good chance when this is over. So just to put it very quickly, I'm going to start making a few phone calls and tell them what happened.
Kulanku wuxuu ahaa mid aad wax soo saar leh.
But we had extremely productive and many points we agreed to.
Qodobada ugu muhiimsan waxaa laga yaabaa in aan weli la gaarin, laakiin fursad ayaan u leenahay inaan gaarno.
And there are just a very few that are left.
Waxaan rabaa in aan u mahadnaqo Madaxweyne Putin iyo kooxdiisa oo aan garanayo wejiyadooda intooda badan, wejiyo marar badan ka soo muuqday saxaafadda.
Some are not that significant. One is probably the most significant. But we have a very good chance of getting there. We didn't get there, but we have a very good chance of getting there.
Waxaan rajaynayaa in kulamadan ay sii socdaan mustaqbalka, ayna noqdaan kuwo wax soo saar leh.
I would like to thank President Putin and his entire team, whose faces we know in many cases, and other than that, whose faces I get to see all the time in the newspaper.
Waxaan rabnaa inaan joojinno dilalka ka dhacaya 6,000 ilaa 7,000 oo qof isbuuci la dilo, wayna ka go'an tahay Madaxweyne Putin inuu arrintaasi soo afjaro sida aniga oo kale.
Very business famous is
Mar kale, Mahadsanid, mudane madaxweyne.
especially us when we're But we had some good meetings over the years, right?
Waan kula hadli doonaa goordhow, waxaana laga yaabaa inaan ku arko goordhow.
Good productive meetings over the years. We hope to have that in the future.
Haddaba Donald Trump markii uu intaasi ku hadlay, madaxweyne Putin ayaa si kooban isaguna waxa uu yidhi:
Let's most productive one right now. We're going to stop.
Next time in Moscow.
Oh, that's an interesting one. No, no, no. I'll get a little heat on that one, but I could see it possibly happening.
Kulanka xiga wuxuu noqon karaa Moscow.
Thank you very much, Vladimir.
Waxaa laga yaabaa in aan dhaleeceyn la
And thank you all. Thank you. Thank you.
Thank you so much.
kulmo haddii taasi ay dhacdo, laakiin suurtagal ayay tahay. Mahadsanidin, mahadsanidin. Haddaba shirka jaraa'id intaas ayuu kusoo gabagaboobay. Waxaan filayaa inaad si wanaagsan uga bogateen kulankii dhex marayay Putin iyo Trump, wax walba ku saabsan bilow ilaa iyo dhammaad. Sidoo kalena waxaan idiin fulinay ballanqaadkii aynu idiin sheegnay ahayd in wax walba oo kulanka ku saabsan aad ka bogan doontaan oo caawa xilliga ugu dambeysa aan idinla gaari doono. Kolley xilliga aynu barnaamijkan duubeyno waxaa laga yaabaa dadka Geeska Afrika qaarkood ama intooda badanba inay jiifaan oo xilli dambe ay tahay oo waagii inuu baryaba ay u dhowdahay, halka dadka Yurub jooga qaarkood ay soo jeedaan, Maraykankana hade maalin cad ay u tahayba. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka xigeenteena ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.